Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, xushmadda iyo wanaagga mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taam ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa afar kaa ilaaliya murugada, tiilaanyada iyo ciilka, inaad luqunta hoodaamiso iyo hogasho ciilbaale. Dabcan arrintaasi qofka marka ay ku dhacdo ee murugadu ay ku soo food saarto, afar aad qalbigaaga kaga saarayso ayaynu insha Allah isku sheegayn. Arrintani waxay abuuri kartaa inay xanuun dhinaca qalbiga ahi qofka uu ku dhaco, xanuunadan inta badan loo yaqaano the barrier of the heart. Qofku inta badan inuu qalbigiisu u jabo oo mooralku ka xumaado. Afartan tallaabo haddii aad ku sifowdo, si dhabadana aada u qaato, waxaad u noqon doontaa tusaale wanaagsan dad badan oo xanuunkani ku dhacay oo ka bogsaday, oo hayo ayaad u ahaan doonta, aadna waad ka bogsanaysaa. Qodobka koowaad waa inaad Allahaaga caddeecdaa, isla markaas raacista iyo jacaylka iyo muxubbada Ilaahay iyo adeecista Ilaahay waxay kugu abuureysaa inuu farxooyinka ugu waaweyn samada kaaga soo dejiyo, maadaama uu addoonkiisii aatay. Marka aad adeecday oo aad raacday oo aad jeclaatay, inuu isaguna ku jeclaado oo ku ilaaliyo, murugada kaa ilaaliyo, dhibtana kaa ilaaliyo, mashkiladana kaa ilaaliyo, xanuunkana kaa ilaaliyo, kuwa qalbiga ku dhaca, kuwa jidhka ku dhaca iyo kuwa guud ahaan nolosha oo dhan ka yimaada. Dabcan arrimahan waxaa aada u aaminsan guud ahaan dhakhaatiirta, xataa qaar aan muslin ahayn baa aaminsan qofku hadduu Ilaahiisa ku xidhnaado in uu farxad helayo. Macdallah waaba adigoo muslina oo og oo nasiibkaa helay oo fursaddaa u helay oo garanaya haddaad Ilaahaaga si dhaba aada u adeecdo oo adeecisaa samayso inuu Ilaahay ku hanuuninayo oo ku ilaalinayo. Meesha laga farxaa waa qalbiga, meesha laga murugoodaana waa qalbiga. Ma aha qofku xanuun waa xanuunka ugu weyne ilaa hadda dawadiisa aan lahayn, ee marka dawadiisa Ilaahay uun xaggiisa in loo celiyo maahaane dhakhaatiirta adduunku qaabkay u daweynayaan ilaa hadda qaab successful maaha. Ta lagu guulaystay waxa weeyaan qofku inuu Ilaahaysa isku dhuldhigo oo dhinaca Ilaahay u laabto. Waa arrintaa arrinta ugu weyn. Qodobka labaad waa baryada. Inaad Ilaahay baridaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaad farxo ballaadhan aad hesho. Ducooyinku marka qofku Ilaahay baryayo saddex ayay galaan. Waxaa kowkaa inuu qofku Ilaahayba ku siiyo waxaad baryayso, farxadda aad hesho aad baryayso, waxyaaba murugada kugu abuuray aad hesho, ama markaas inay ducadu ay marka dambe musiibo ay kaa difaacdo, iyo in aakhiro lagu kulansiiyo. Sidaa laajigeed ducada inaad ducaysataa waa shay aada u wanaagsan. Psychologically qofku waa mid lagu taageerayo inuu ducaysto. Ducada ducaysataa waxay abuurtaa inaad ahaato qof iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, oo iimaan fiican leh, oo taqwad wanaagsan leh, oo addoonnimo, oo markaa isduldhig waxa la yidhaha polite baad si polite aad Ilaahaaga u baryaysa. Arrintaasina waa arrin bulshada aanu jecel nahay ay ku dawoobayaan. Qodobka saddexaad, saaxiibo wanaagsan oo daacada oo kugu hogaamiya jidka Ilaahay, isla markaa kugu hogaamiya wanaagga, oo xumaantaadana kuu sheega, waxaad ku wanaagsantahay kuu sheega, ku dhiirigeliya, ku garab gala. Saaxiibo noocaasa inaad raadsatona waa mid wanaagsan. Taasina waxay noqonaysaa midaad ku liibaanto oo adduunyada aada ugu liibaanto. Arrintan saaxiibada wanaagsan ama honest friendsku waa shay aada u weyn, waa meelaha farxadda laga helo, meelaha ugu waaweyn. Qofku inta badan hadduu gooni joog noqdo ama saaxiib xun helo, meel xun buu ka ridaa, meel xun buu ku dhacaa. Saaxiibada wanaagsani waa kuwo aan lacagi jaraynin oo aanay adduunya jaraynin, oo xilli kasta iyo wakhti kasta u baahan inaad la joogto. Saaxiibka fiicani waxa uu runtii qeyb lixaadle ka yahay noloshaada qeyb ka mid a, ama waaba rugmiyada ay ku taagantahay caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo.
Iyo wanaaggaaga ayuu ka talinaya. Markaa saaxiib daacada oo wanaagsan oo markaas yacni markuu wanaagsan yahay ku xidhan Ilaahiisa oo qaab noocaasa inaad u raadisaad u xulato ayaa wacan. Bal xataa aakhiro ayaa iskugu imanaysaan, waad ku saaxiibaysaan qofkaas, sida diinteenna macaan ay noo sheegayso. Qodobka afraad, inaad positive noqoto, waxyaabo fiican inaad inta badan rajaysato, inta badan inaad ahaato qof optimistic oo dhinaca fiican wax ka eega, inaad ahaato qof waxaa inta badan ka hor yimaada ku qaabila si positive oo le way hagaagaysaa, way fiicnaanaysaa, wax fiican baa imanaya, arrimuhu caadi bay noqonayaan, khayr baa imanaya. Rajooyin wanaagsan haddaad yeelato, taasina waxay noqonaysaa mid naajaxa, aad ku najaxdo, murugaduna ay kaaga yaraato. Afartaa qodob ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshadeenna. Wixii aad su-aala qabtaan, comment ahaan baad nagu reebi doontaan. Intaasaan idinku dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.